Marka meeshaan cunsuriyad iyo Habargidir nacayb iyo mataqaanaa Habargidirta in la boobsiiyo oo la toogto oo god la iskaga rido, ma fahamti?
Iaamin Mascuud Cabdulaahi Garweyne, dagaal ooge dhiiku baaqe, maanta taliska booliis gobolka Banaadir aa soo qabtay.
Meeshaan cunsuriyad iyo Habargidir nacayb iyo mataqaanaa Habargidirta in la boobsiiyo oo la toogto oo god la iskaga rido, ma fahamti?
Habargidir.
Marka in la boobsiiyo wiilkan, in la boobsiiyo ayaan mataqaanaa ka baqayaa. Haddii laakiin la boobsiiyo, suma wallaahi, suma wallaahi, tii u dambaysa lagu kala baxayo waay. Kuwaas mataqaanaa asaga la socda waa niman caloosha u shaqaystayaal ah waay. Habargidir buyuura ma aha. Habargidir buyuurada ah anaa matala. Madaxweynaha saxiixaya, kii hore waa asagaa saxiixa, asagoo la xallin karo oo muxuu ahaa arrinta la xallin karo oo la sulxin karo oo ciddii mataqaanaa maaragtay la walaalayn karo, diyo la siin karo ayuu saxiixay oo yidhi hala togto, hala boobsiiyo, godkan ha lagu rido. Kana sidii baan uga cabsanaya aniga.
Haddii Sidi Cali la tagto, maxaa dhici kara marka?
Waxaa dhici kara wixii dhici lahaa dhacaya.
Nabadoonkii madaxweynaha tahay, kala hadasho weli ma dhahday madaxweyne sidaan wax ma aha?
Madaxweynaha waa hadda u sheegayaaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, waraaqahan aad saxiixayso oo dilka mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa dadka la cunsuriyeynayo oo walaalaha ah oo ehelkaaga ah oo mar walba mataqaanaa wax la xallin karo aad iska saxiixayso, joojiyaan leeyahay.
Sida Cali waxaa u dhiman hal mar oo cabasho ah, sidoo la saadaalinayo, maadaama laba gobol labada maxkamad uu soo maray oo dil lagu xukumo, waxay u badan in la dili doono. Haddii la dilo oo Lul Cabdicasiis Cidheer ay diyo qaadan waayaan, kiiskan ma mid cadaalad ah mise mid cadaalad daro?
Kolley aniga siday ila tahay, qof walba mataqaanaa maarata fikir uu leeyahay, laakiin aniga maadaama gabadhaas Allah u naxariistay ay dhimatay, ilmo yar yaroo mataqaanaa rajo agoon ay ka tagtay, waxaan rabay in lacag la siiyo $300,000 ah oo sulx ah oo mataqaanaa maaragtay ehelnimo iyo mataqaanaa lagu dhameeyo. Wixii waa la diiday. Lacago fara badan lasoo diray, dibadaha laga soo diray oo 500 ilaa nus milyan ah, oo la yidhi 300 la sheegayo mid ka badan waa haysataa, akoonkii ku jirtaa, ha yeelin. Ma fahamti? Marka hadda waxaa waaye waa arrin mataqaanaa maaragtay isirsifeyna waay waxaa socda.
Cadiid waddadoo maray oo cadaalad darada ku tilmaamtay Sida Cali waddadoo maray, haddii ay dhacdo, ma kula tahay in Habargidir oo keliya la ugaarsanayo?
Waa ujeeda kiyaar waayba, waa Habargidir nacayb waay wax socda.
Ninkii Abgaal ee dilay macalinka ilaa iyo hadda lama soo qaban.
Lama soo qaban. Wax Abgaalo la soo qabta ma jiraan. Hal nin oo Abgaalo la toogta ma le. Waayo Habargidir keliya loo tooganayo? Meesha cadaaladda loo baahan yahay, Habargidir cadaalad u baahan tahay. Kuwaas mataqaanaa asaga la socda waa niman caloosha u shaqaystayaal ah waay. Habargidir buyuura ma aha. Habargidir buyuurada ah anaa matala, anaa sultaankoodii ah, sultaankii raba waa anigii. Ma fahamta? Marka dadka muxuu ahaa la heshiisiin karo oo mataqaana la sulxin karo oo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu ron yahay si tartiiba loo dhamayn karo, yaan xabadda lagu boobin. Saasaan leeyahay aniga.
Maxaa u furan beesha haddii Sida Cali la joogto oo waddadii Caydiid u maro? Maxay tallaabaa u qaadi doontaa?
Waddada Caydiid haddii la marsiiyo waa mataqaanaa markaan waa arrinta mataqaanaa maaragtay waa xaajada si fiican loo galaa. Asalaamu calaykum.
Horta Sayid Cali intii uu xirnaa ehelkiisa dad badana ka dhintay oo laga yaabo inay ka qiimo badnaayeen. Intii ay la mari kareenna waa la mareen. Sayid Calina malagiisi waxaan ahayn, waktigiisa wakti aan ahayn ma dhimanayo. Nin dadaalaahina ma daahi karo. Nin baalkii kale oo isna dhinac kale u dadaalaahina ma bobsi karo. Marka dadaalay marayaan, haddii ay dadaal maraanna sharciguna iyagaa keenay. Dadaalay marayaan, haddii ay dadaalkaas maraan waxba ku suurtoobi maayaan. Sayid Cali kow maaha nin oo kiis baalkii marka dadka dhintay dadkii dhintay, dadka hadduu dhinto dadkii dhintuu ka mid yahay, hadduu noolaadana qolada noolu ka mid yahay, laakiin inta uu nool yahay waa lala dadaalaya.
Kulan waa cadaawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Waxaa inoo marti ah Abwaan Maxamed Sahal oo ka mid ah bahda suugaanta Soomaaliyeed. Abwaan Maxamed Sahal, ee kusoo dhawow telefishinka Ogaal TV. Waxaan ku weydiinaynaa sidee u aragtaa dhowaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxa ay dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysanaa inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Arrimo badanaa ka taagnaa, murno badanaa dhacay, banaabaxyo ayay dhigeen ehelka Sayid Cali. Aragtidaada waa sidee?
Horta waa dhowahay marka koowaad, aad aadna u mahadsantihiin. Mar labaadka su-aasha ninka la yidhahdo arrinta Sayid Cali, Maxkamaduhu marayey. Marka warka waxaa la yidhi waa dan iyo daal ama waa boqol iyo boqon. Warku horta haddii eedi ka imaanayso iyo haddii ammaan ka imaanayso, warku maxkamadu yaal. Waxa kale oo meelo badanaan arkaya oo kala duwan oo hadba mudaharaadyo iyo dad idaacada ka hadlaya iyo wax micnaha marka ay kordhinayeen iska kicin fageys way, wax micnaha ay kordhinayeen iyo wax xalaho ay ama ay u gasho ninka la yidhaahdo Sayid Cali ama ay qolyaha kale oo waa meesha dhibanay ee eedaysanaya ama qolada kale ay u gasho midna ma jirto. Ayaguna waa ku aqira seegayaan, ummadna waa ku kala fogeeyeen. Dadka meelaha isdhoodhoobayahay wax micnaha ay kordhiyeen lama arko. Waxaa soo haray arrinta maxkamadda. Anigu sharci yaqaan maahi, dhinaca axkaamtana in badan kama aqaan, dhinacan kale oo maadiga lagu bartana hal xababa kama fahamsani. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin baleemeystaha u yimid, xoogaa carabiga yaqaanaa, dad meel degan u yimid oo marka wuxuu u akhriyey waa waro u daldala. Markuu warka u daldalay waxay yidhaahdeen ayaan dambe nin wuxuu yidhi, "Waryaada, ninku wuxuu noo akhrinayaa diin maaha, diin maaha," buu yidhi. Marka laguma siri karo qofka qur-aanka isaga lama farafaray karo, carabiga lalama aadi kare. Ninku axaadiis iyo waxbuu damcay inuu la aado halkaas. Markii dambe marka nin odayoo wacdiyo badan dhegeysan jira wuxuu yidhi, "Ninkan waa beentiis, waxa uu akhrinayaa diin maaha." Marka waxaa la yidhi, "Ma ahan diinuu," yidhi, "ninku wuxuu akhrinayaa waa maxaa dhacaa?" La yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan dareemayaa," wuxuu yidhi, "kuma jirin Abu Hureyra laga wariyey iyo Anasaa laga wariyey midna ma maqal," yidhi. Ninkan wax alle wuxuu noo akrinaya inuu carabi bowsaday yahay u malaynaya. Marka maxkamadaha tii koowaad iyo tii labaad midna anugu Anasaa laga wariyey iyo Abu Hureyra aayad qur'aana iyo xadiis midna oo ay cuskadeen ma dareemayn. Dastuurka dalka u qoranina wixii diinta islaamka aan ka hor imaanayahay waa isaguna saasuu qabay. Marka hoosna anugu uma sii gelin. Kolley culaysuu hayaa ninka oo garsoorka loo dhiibay oo intaasoo indhahay daawanayaanoo anugu melihi waxay sameeyeen jawrfalay samaynayaan melihi, balse bulshadu wixii marka wax dhegeysatahay meelihii ay ka cabir qaadan jireen waxaad moodaa meelaan ahaynay hadda arrintu maraysa. Marka arrinta Sayid Cali saasaan anugu saasaan u arkaa. Dadkan kale oo carrada ka bulaamayahayna hal xab waxa ay la joogaan iyo waxa ay kordhinayaan ayaguna waa aqira seegayaan, ummadda kalena waa kala fogeynayaan. Marka intaasaan arrinta Sayid Cali saasaan u arkaa.
Hadalkaaga yani waxaan u qaadan karnaa yani xoogaa in maxkamadda sida u riday xukunka inuusan ahayn sax oo yani loo baahnaa axaadiis iyo yani dhanka diinta in loo
Xeer ilaaliyuhuna dacwadiisa kuma dhisin qaab diini oo aayad iyo xadiis iyo midna kuma arkayn. Culimmadan kale garsoorayaasha wax xukumayana iyaguna inta badan horta xukun oo shibiliya xukunkan gobolka Banaadir oo kiisas noocaasa qaadaya anigu maba daawanayn. Midka aan daawanayna wuxuu ahaa xukunka oo ciidamada ciidanka baalkii ah, ciidanka wuxuu ahaa maxkamadda ciidanka eed wax xukuumadaas qaadi jiray. Maxkamadda ciidankuna xukuumadda ay qaadaysay waxaa lagu dhisayey suuratulmaa-ide iyo howlo badanay akhri jirtay. Marka maa-ide iyo rabinaas kuwaani midna ma akrinay. Marka xoogaas intaasaa dad badan oo aan xukunka iyo sharcigana diidanayn, laakiin qof waliba inuu xaqiisa hele rabay, dad badan intaasa xoogaa tuhun dhaliso. Waxaa laleeyahay xaggee bahashu ka raranta, saasaan marka u dareemayaa.
Aad iyo aad. Natiijadii hadda ugu dambeysay ee maxkamadda racfaanka, guddoomiyuhu markuu aqrinayay natiijada kiiskan, kolley waxyaabo wuxuu sheegayay qisooyin hore u dhacay oo dhacay oo yacni waxyaabihii sida u dhaceen iyo Sidii yani loo xukumay xataa waxaa inkastoo aan hubin in uu aayado uu soo qaatay iyo axaadiis, marka adi waxaa leedahay hadda qaabkii waxaa
Waa sax, ninkii dambe hadda xoogaa waxbaa waa dadaal badan uu sameynayay, laakiin wixiisu qiyaas qiyaasay u badnaayeen, qiyaas qiyaasay u badnaayeen. Qof naftiisa in qiyaas qiyaas lagu gooyahayna waa xoogaa waxay leedahay. Laakiin anigu marna malihi jawrfalay samaynayaan, laakiin bulsho weynta oo daawata maxkamadaha iyo xukuumadda dariiqa ay barteen oo ku dhisnaa axaadiista iyo aayadaha, xoogaa arrintan qiyaas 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 qiyaaskaas marka inaan anigu fahamkeed lahaynina waa macquul oo hadda cidna ku, laakiin waa xoogaa meeshaas waxaan isiri.
Dhahdo abwaanaad tahay, qof waayojoogaa tahay wax fahansan. Kiiskan hadda dhacay ee Sayid Cali iyo marxuumadda Lula Cabdilcasiis markaa eegto, kolley waxaa waaye qof waayo joogayoo waxyaa marxalad badan soo marayaa tahay, oo waxoogaa markaad eegtay oo aad ka fikirtay, ma kula noqon kartaa in Sayid Cali uusan dilkaas si bareera u geysano? Macquul ma kula tahay?
Inta dhinacaas oo dhanba aniga kamaba fiirinba. Aniga waxaan arki jiray mudac iyo mudacaleyh, marag iyo dhaar. Marka mudac iyo mudacaleyhgii waa la arkay, laakiin maraggii iyo dhaartii aanan meesha uga jeedin. Qofkan wax ma bi'iyey mise ma bi'in maaha waxa la isku haystaa. Si siiqada dacwada u dhacayso, mudac iyo mudacaleyh qiraal waa system, mudac iyo mudacaleyh qiraalku waa qaab kale, dhaar, marag iyo dhaar. Meeshii marka haddii aan marag iyo dhaari, haddaan marag iyo dhaari ool mudaci mudacaleyhigii aragnaya, intaas wey dadka xoogaa waxa ku joogsanaya. Laakiin kolley in dadka sharciga yaqaana nooga fara dhuudhuuban. Mar haddii marag iyo dhaar la waayey, aniga intii aan aqeen way ka gudubtay. Ee kiiska ma la galay, kiiska oo sababta layskuma haysto, layskuma haysto. Laakiin nin meydoo halkan yaal haddii uu kii soo dilo oo torreyda dhiig kulihi kuu yimaado, adigana aad wax xukumayso, torreydiisaa dhiig laheeda gowraca ninka oo waxoogaa waxaa waa in rabtaa. Dacwadu waxay leedahay siiqa iyo marxalado la maray leedahay. In aan wax ka fahmnay ama wax ka aragnayna waa jirtaa, kolley in aanan anagu fahmi karinina waa jirtaa. Marka arrinta Sid Cali intaasaan anigu isku soo gabangabeynayaa. Abu Hureyra laga wariyey, anigu meesha kuma aanan maqlay.
Macquul ma tahay markaad eegto maxkamadda fadhiyada ee yeelatay labada qeybba, labada heer, tan gobolka iyo tan hadda racfaanka, shacbiyadda ama shacabka Soomaaliyeed qaabkii wax u arkayeen ay u xukuntay ma la dhihi karaa, maadaama dad badan ay kasoo horjeedeen Sayid Cali oo la dhahayo waa in dil togasha lagu xukumaa, xaaskiisuu dilay, gabar maskiinuu dilay oo caruurteedii u shaqaysanaysay uurna lahayd? Macquul ma tahay in aragtida shacabka dadweynaha Soomaaliyeed in maxkamadda labada qeybba ay ku xukumeen ninkan?
Ma ani dhaliishayda halkaas ma gaarsiisna. Social mediaha maxkamadihii oo intaasoo ummada mas-uuliyaddooda hayo maalin walba wax xukumayay aa laga hagayay oo dhalinyarada aa hagaysay. Aniga dhaliishaydu ma gaarsiisna, keliya intaasaan aniga arrintaydu joogtaa maahane. Ma dhihi karo waxaa lagu raali gelinayay dad, taas ma dhahayo.
Haddaad waxaa sheegtay in maxkamadda madaxda ama garsoorka maxkamadda in xoogaa laga yaabo in cadaadis ay la kulmaayeen, ma noo sheegi kartaa cadaadiska wuxuu yahay? Cadaadiska yani xaguu kaga imaan karaa ay kula tahay?
Ma garsoorku bedel sida mar arrin la isku hayo haddii lagu dhiibo cadaadis maba huraysidba, cadaadis maba huraysid. Qolo waliba waxay leedahay xildhibaanaa jira, culumaa jirta, kuwa maxkamadaha ka shaqeeyaa jira, kuwa kaleo dadka dana uga xiran yihiinaa jira. Nin walibana inuu sida isaga la quman uu meel mariyo uu isku dayayaa. Marka qofkaasoo meesha joogaa la rabaa inuu wax kala xaliyo maahane, cadaadis maba la hurayaba, maba la hurayo oo qofku qof meel fadhiyo wax xukumaya ama talaba haya iyo xukun Cadaadisaa ku imaanaya wax macquula iyo isagaa marka la rabaa qofkaas oo markaas mas-uuliyadda hayaahi talooyinka iyo waxaa la siinaya inuu kala xusho. Maahana culays waaba imaanayaa. Anugu hadda mana lihi nimankani culays wuu saaran yahay, laakiin culayska saaran ayagaa la rabaa inay wajahaan oo qofka dadnimadiisa iyo waxaa lagu ogaadaa marxaladaha khatarta adag oo ku yimid iyo culaysyada soo fuulay sida uu u maareeyey. Marka culays waa fuulayaa, sida ay u maareynayaanna waa la arkayaa oo wux ay kusoo aqirtaan. Marka saasaan anigu u arkaa.
Abwan, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin ama ay sheegayaan in colaad ama naceeb gaar ah oo beel loo qabo in arrintan ay sii fogeysay. Ma la qabtaa arrintaas in Sayid Cali dil togasho lagu xukumo?
Lama qabo oo hadda Sayid Cali wax gaaroo lagu nabcaa oo uu cid ka bi'iyey ma jirin. Reeraha hadda Soomaali waa isxagatay, dhib badana Soomaali dhex maray, dhib badana Soomaali dhex maray. Marka qabiilaa dad Soomaali baa qabiil nabcaa kara, anigu taas ma qabo. Shakhsiyaad ka mid a ama maaragtay waa laga yaabaa inay reer hebelan wax iga bi'iyey inay yidhaahdeen, ama reer hebelan waa saas is yeelnay, laakiin qabiil lama nabcaa karo. Soomaali waa isku diday, waxbaa qasmay, waa la isku qaribmay, waa la isdilay. Haddana waxaa la yidhi dib waxa loo yabyabo. Waa iska jiraan dad badan oo maaragtay waxyaalo tabasho qaba, laakiin tabashooyinkaas iyo iskuma dhismi karaan iyo bahalkii ahaa. Waxaanan anigu marna eedeyneyn oo dadka eedeynayahina ay aada iila qalafsan yihiin dadka oo dhibanayaasha oo ka soo jeeday, gabadhu ka soo jeeday, fal oo aan maaragtay ka fiirsi la'aana oo fal ugubaha dhacay. Markii uu dhacay, marka dhacdadana markii waxay cusub yihiin waa lagu sasaa. Marka Soomaalidii iyo ummaddii kalena umaysan garaabino, xaaladdii lama dejin ee waa uga sida qofka ma ogtahay marka wax ku dhacaan adoo la joogaa nin wiilkiisu dhintay, aabihiisaa dhintay, waxaasaa loo sheegaa, waa hogto, waa ba'day lama yidhaahe. Tartiiba inta la qabto meel fariisiyaa la yidhaha, waxaan waa wax dhici jiray, dadka o dhanina waa u wada socdaa. Marka nina wuxuu leeyahay gurigaa aabba mardii aabbahaa dhintay ama walaalkaa jabay, dhabarkaad ka jabtay, inkaaraa kugu dhac. Marka meeshii ugu khatarsaneeday kala bilaabeeno waa waxay shideen, waa la huriyey, murugay ciddii kusii abuureen iyo bahalkii ahaa ciddii oo meyd u yaal tacsii u taala waxaa lagu sii abuuray. Marka dadkii ku abuurayna hadda wax micnaha uga kordhaya, wax uga kordhayahay ma jiraan. Waxayna u badnaayeen dad baraha bulshada isticmaalo. Maxay ahaayeen wixii aniga saas uma falow iyo liig maxay ahayd waxaas dadka raadinaya, waxay dadkaas ka raadinaya mana fahamsan. Waa arrinta hadda oo ka socota meesha la yidhaahdo gobolka Banaadir, hadda arrinta ka socota iyo dadkan la xirxirayo arrimahaas ka socda. Dad oo xalay waxaan arkayay kuwa jooga bahalkii ahaa meel tabeellaa niman fufujinaya, dad fufujinaya. Mid wuxuu leeyahay ninkan waa u gasha 7000 oo qof aad daawanaysa. Marka Soomaaliya o dhan waxay u qaribmaysaa hebel waa u gasha 7000 oo fayuus sukaal, 7000 oo qof aad daawanaysa.
Laakiin abwan, adaa ku haystee arrintan Sayid Cali, dadka qaarkood ehelka Sayid Cali oo hadla xataa warbaahinta qaarkood waxay sheegeen in yacni naceeb saayid ay jiraan oo ka tabanayaan beelaha Soomaalida qaarkood oo laiskugu tegey. Marka saasna maaragtay arrintan loogu sameynayo. Adiguna waxaa sheegtay yani naceeb ma jiraan dhahday, bal isqabadsii labadaas.
Maya, maya, maya. Dadka aniga oo arrimahaas Sayid Cali ka hadlayay baraha bulshada waa aadan u fiirinayay, arrimahaas waa la socday. Nin walaalkiisoo yiri anaa soo qabtay dhinaca oo kitaabaha haddii aan baarayna weli dhaliilaan qabaa qaabka wax dacwada loo dhisaya ama qaabka wax loo xukumaya. Ninkaas aniga warkiisa waa xoogaa waa dareemaya. Waxa kale wax ay la joogaan iyo wax talaha ay hayaan lama arko. Dad soo dirsaday oo falowdaas iyo leegta laga rabo wey. Waxa cid cid nacab iyo cid hadda iyo cid cid nacabi ma jirto, cid cid nacabi ma jirto. Qabaa'ila isdila Oo isku qooriyo xero beelo, isku baaba oo maalin walba birta iyo faraha iyo iskaga qoyan yihiin dhiigoodu. Markii xaaladu timaadna waa dadka isugu sahlan oo wax qaybsiga iyo markay isku yimaadeen dadka isugu dagaal badan ayaga haddana isugu dhow, sababtaa waxay isku dilayaan waa wax oo hadda marka wax nacayba oo meesha ay kasoo kala jeedeen dadkaani, wax nacayba iyo wax ka dhexeeya oo xumaanana anigu ma dareemayo. Marka waa iska war aan war malagi galay, war malagi galay. Meeshaan nacayb ma jiree, arrinta Soomaaliya oo dhanaa meel waxay usii socotaa aafalow iyo leeg taas ku salaysmi rabta haddii aan caqli iyo waxgarad bahashaas ka mirif saaro ka reeban la helin. Marka anigu ma dareemayo nacayb.
Aad iyo aad. Marka dhinaca kale waxay nagu maqaalaha in ehelka Sayid Cali ay wadaan ama waddo kale ay u marayaan arrintan si xal looga gaaro. Adigu ahaan maxaad ka ogtahay, maxaa inooga sheegi kartaa?
Maya, wallaahi hadda horta fiiri, qofka nool intii lala mari karo waa lala marayaa. Qofka nool intii lala mari karo waa lala marayaa, laakiin ehelka Sayid Cali ayaga inta soo qabtay wax sharciga keeneen, meelihii kaloo ay ku rafa karaan iyo sidii kaloo ay wax ku badbaadi karaan na inay maraani anigu ma ku ceebinayo, ma ku ceebinayo. Inta ninkii meesha keenteen iska taga, inay abukaatayaal u qabtaan, inay heshiis raadiyaan, inay farsamo galaan, waxaasoo dhani waxay ka mid tahay mas'uuliyadda saaran, mas'uuliyadda saaran. Laakiin waxaan meesha ku jirin oo aan anigu ridinayo aan kasoo horjeedahay waa dadka dhahaya waa nala necab yahay iyo bahalkii ahaa waxyaalaha dadka noocaasa warkaas aan micnaha taayirada shiday, waxaasaan anigu wax micnaha kuma fadhiyaan. Laakiin kanaal kastoo ay u mari karaan inay naftaas badbaadiyaan waa anigu ma ku dhaliilayo.
Adi marka ma jiraa yani hadda waddo kale ee ehelku Sayid Cali ay doonayaan inay u maraan arrintan oo aad og tahay, ma jiraa?
Aniga arrimahaas hoose oo odayaalaa jira arrimahaas. Marka arrimahaas hoose oo odayaasha in badan anigu ma sii dhex galo. Mar dad badani ogaadaan ogaadaa, mana raadiyo oo dadka ma raadiyo oo anaa iskayba uga cararo, si kale iskaga mashquula. Marka wallaahi xog badan kama hayo, xog badan kama hayo. Wararka hadda suuqa yaalna qof qaangaaray ma wada sheegi karo. Marka anugu wax aan hadda tilmaamo ilaa saas iyo saasay jirtaa.
Dhinaca kale, haddii kulle hadda Sayid Cali dil toogasho ku xukuman yahay, inkastoo maxkamadda hadda ugu dambeysay ay sheegtay in cabasho ay u bannaan tahay inay qortaan, haddii cabashadii looga soo jawaabo oo haddana la dhaho dilkii toogashadii waaye, maxaa xal u yaalo ay kula tahay adi ahaan, maadaama Sayid Cali uu dil toogasho ku xukuman yahay ehelkiisa?
Horta Sayid Cali intii uu xirnaa ehelkiisa dad badana ka dhintay oo laga yaabo inay ka qiimo badnaayeen. Intii ay la mari kareenna waa la mareen. Sayid Calina malagiisi waxaan ahayn, waktigiisi wakti aan ahayn ma dhimanayo. Nin dadaalaahina ma daahi karo. Nin baalkii kale oo asna dhinac kale u dadaalaahina ma bobsi karo. Marka dadaalay marayaan, haddii ay dadaal maraanna sharciguna iyagaa keenay. Dadaalay marayaan, haddii ay dadaalkaas maraan waxba ku suurtoobi maayaan. Sayid Cali kow maahan nin oo kiis baalkii marka dadka dhintay dadkii dhintay, dadka hadduu dhinto dadkii dhintuu ka mid yahay, hadduu noolaadana qolada noolu ka mid yahay. Laakiin inta uu nool yahay waa lala dadaalaya.
Dadaalka lagu bixiyey isaga aaduu yacni ugu badan yahay kuwa kale dadaalada lagu bixiyey saa sheegaysaba. Yacni Sayid Cali hadda dadka kale muxuu uga duwan yahay ay kula tahay?
Sayid Cali dadka kale wax ugama duwnaa.
Laakiin dadaal weyn ku bixiyeen beeshu.
Meesha dadaal ku bixi, dadaalka ay ku bixisa waa inay soo qabteen oo keeneen, abukaatana u sameeyeen.
Maxkamadda ay horgeeyaan.
Waa lala maraa qofkana marka maxkamadda la saaraya ehelkiisu inay dhegeysto ka noqdaan. Waa intaas. Wax dadaaloo gaaroo lagu bixinayo keliya kanaa dadku adiga laftaadu kanaad si oo waxa u fiirinaysay oo sidii hore ka dhiifoon.
Wax dadaaloo kale qofku wuxuu leeyahay dacwo maxkamad haddii la xukumo wuxuu leeyahay racfaan, haddii la xukumo mid kaluu leeyahay. Marka intaasa on lala maraya maahane, wax kale oo hadda oo ehelkiisu sameeyeen, ehelkiisu dhinaca kalaaba xoogaa markii la fiiriyo dhinaca kalaa aada u maaragtay u waraysiyada iyo waxa ay bixinayeen iyo aada u badnaa. Ya ehelka Sayid Cali hadda markaan dambe xukunkan labaadan ba anigu dhowr qof arkee dad ehelka Sayid Caliya, dad oo qabiil sheeganaya oo ka hadlaya oo laakiin aan waxay la joogaan la arag waa iska jireen, laakiin dadka ehelka Sayid Cali oo badan oo anigu hadda wax saa'ida samaynayay.
Adeerkiisa warbaahinta marka maxkamadda laga soo baxayo, markii maxkamadda ahaa intaan la gelin iyo meelahaas, had maalinta ugu dambeysa hataa way hadleen.
Waa hadlayaan, taa waa la hadlayaa, taas waa la hadlayaa, rabitaankiisana waa sheeganayaa in ninkan maxkamaddu ay iska cafidaan aan rabaa oo aan rajaynaya iska leeyahay isagu go-aanka, laakiin meeluu yaal ninkuna qofkana rabitaankiisa laguma ehelkiisa hadda hooyadiis hadii la yidhaha maxaa la yeelaa ninkan in la iisii daayaan rabaa ay leedahay, mana ku qaldana, mana ku qaldana, laakiin sharcigan ka yeelayn, sharcigan ka yeelayn. Marka waxaasi waxba oo ay gooyeen.
Aad iyo aad. Marka haddii maxkamadda ama dowladda Soomaaliya ay fuliso xukunka dilka ah, yacni maxaa dhici kara kula tahay aragtidaada?
Maxaa dhacaya? Xukunaa la fuliyey. Ninku intuu nool yahay lala dadaalaya ninkan in la daayo, in la qasqaaso, in mag lagu xukumo, intaba waa u keeneen. Midii lagu xukumana cidin dhaafaysa male.